Master plan-ku waa kala hagaha ummadda deggan magaalada. Waxaanu dhimaa isqabsiga dhulka, wuxuu aad u yareeyaa mushkiladda ka timaadda dhulka. Master plan wuxuu bayaamiyaa wixii dadku lahaa iyo wixii dan guud ahaa. Wuxuu bayaamiyaa halka waddo ah iyo halka degsiimaah. Master plan wuxuu magaalada ku soo kordhiyaa qurux, iyadoo meel walba ay ka muuqanayaan highway-yadii. Wuxuu hagaa ama fududeeyaa lines-kii ay marayeen biyuhu. Wuxuu fududeeyaa lines-kii ay marayeen cables-ku. Wuxuu sheegaa halka korontadu maraso. Dhammaan wixii bilicda magaalada kordhinayey ayuu xambaarsan yahay master plan-ku. Istaraatiijiyadda ay Wasaaradda Howlaha Guud ka leedahay samaynta master plan-ka ama qarankuba ka leeyahay waxa weeye inaynu la tallaabsanno oo magaalooyinkeennu la mid noqdaan magaalooyinka caalamka. Kow, inaynu yarayno muranka dhulka, inay noo soo baxdo magaalo qurux badan oo sidaan horeba u soo sheegay wax walba ku cad yihiin. Run ahaantiina feedback-ga ka soo noqday magaalooyinkii aannu ka samaynay 100% waxay ayidsan yihiin in master plan-ku dhinac kasta uu ka qurxiyey, ka yareeyey wixii dhib ka jiray dhulka. Markaa magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Laascaanood aad ayay ugu mahadnaqayaan Wasaaradda Howlaha Guud. Iminkana waxaa pipeline-ka ku soo jira codsigii magaalooyinku ay ka codsanayeen Guddiga Naqshadaynta Qaranka in loo sameeyo master plan. Ka wasaarad ahaan, degmooyinka aan hadda laga hirgelin oo aan filayo inay intooda badani u wada diyaarsan yihiin in loo sameeyo master plan-ka, waxaannu u jeedinaynaa ka wasaarad ahaan in degmooyinka aan ku baraarugsanayn samaynta master plan-ka ay ku daydaan kuwa dalka ku yaalle laga hirgeliyey master plan-ka, inay iyaguna codsiyadooda u soo gudbistaan Guddiga Naqshadaynta Qaranka oo approve garaysa samaynta naqshad magaalo. Fahamka dadweynaha ee master plan-ku waa mid ku baraarugsan iminka una diyaarsan magaalo kasta in loo sameeyo, waayo bulshadu waxay aragtay wixii ay lahaayeen iyo wixii aanay lahayn, halkii waddo noqonaysay iyo halkii dan guud noqonaysay. Markaa waxaan filayaa bulshada ku nool Somaliland inay hadda ku wada baraarugsan yihiin, dareemeenna waxtarka uu leeyahay samaynta master plan-ku. Haa, wuu jiraa documentary ay wasaaraddu diyaarisay oo ka wada hadlaya intii aannu soo samaynay iyo tan aannu hadda ku guda jirnaba, kaasoo ooli doona xafiisyada Wasaaradda Howlaha Guud, xafiisyada maayarada, xafiisyada guddoomiyeyaasha gobollada, oo check and balance isku ilaalinaya sidii aan loo waxyeeleyn lahayn master plan-ka. Kharashka ku baxa master plan-nada wasaaraddu samaysay ma jiro wax hay'ada oo naga taakulaysaa. Dhammaan waxa laga saaraa khasnadda dowladda dhexe, waana yoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in magaalo kasta oo ka mida Somaliland ay hesho master plan, isagaana budget-ka ugu daraa. Laakiin ma jirto wax hay'ad ajaaniba oo kharashkaa wax ku darsatay. Waxaanay ku xidhan tahay hay'adaha dowladda hadba sida leadership-ka waddanka haystaa ugu dhiirigeliyo Howlaha ay u xil saaran tahay wasaaraddaasi. Waxaa nasiib wanaaga Wasaaradda Howlaha Guud labadii sane ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi jirtay inay ku dhiiratay samaynta master plan-ka. Arrinkaa waxaa nagu dhiirigeliyey madaxweynaha qaranka oo taakulayn iyo kharashba nagu garab istaagay, waxaanay u gelaysaa buugga waxqabadka kuwa ugu horreeya ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.